Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Doctor Maxamed Raxmaan Jaamac. Waxaan ahay agaasimaha guud ee Isbitaal Madiina. Waxaan rabaa munaasabadan Ciidul Adxa awgeed inaan kaga faa'iideysto inaan iraahdo bulshooyinta Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, munaasabadda Ciidul Adxa awgeeda aan adkeyno xiriirka aan leynaa Rabbigana subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale aan adkeyno xiriirka qoto dheerna aan la yeelano bulshadeenna qeybaheeda kala duwan, aan wanaajino xiriirka aan bulshada la leenahay. Sidoo kale aan adkeyno, daacadna ka ahaano mabaadi'da iyo iimaanka sharaftiisa. Waxaan kaloo rabaa fursaddan Ciidul Adxa awgeeda inaan iraahdo walaalaheena Falastiin ku dhibaataysan Qaza iyo Rafa inuu Ilaahay dhibka ka qaado, muslimiinta dhammaan ducadooda Ilaahay uu aqbalo. Waxaan kaloo rabaa inaan maanta muslimiinta dhammaan meel kasta ay joogaan aan iraahdo ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, anigoo ah Doctor Saciid Cabdulqaadir Daahir, madaxa caafimaadka Isbitaal Madiina, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meel kastoo dunida ka joogaan, gaar ahaan bahda caafimaadka Isbitaal Madiina, inaan la wadaago hambalyada munaasabadda Ciidul Adxa. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciidan ciideedana Ilaahay bashbashiyo barwaaqo ha nagu gaarsiiyo. Kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا دكتور مهند تقي، أعمل في مشفى المدينة، أخصائي أذن أنف حنجرة ENT. في هذه الأيام المباركة أريد أن أهنئ الأمة الإسلامية عموما والشعب الصومالي خصوصا بعيد الأضحى المبارك، وأتمنى لكم دوام الصحة والعافية والسعادة الدائمة بإذن الله في الدنيا والآخرة.
بسم الله الرحمن الرحيم. I'm Dr. Fatih Warrak from Maternity Department, Medina Hospital. عيد wanaagsan، كل سنة وانتم طيبين، وعيد مبارك على الجميع ومتقبل من الجميع إن شاء الله.
Ciid wanaagsan dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed. Kullu caam wa antum bikhayr, caafimaad ku ciida.